24-ka saacadood ama saddexdii cishaba saddex dacwadood, saddex janal, saddex qof oo adag baa idiin dacwado oo mar walba dhirbaax dhegteeda ku haysta. Ta koowaad, Hinda iyo Shulki Baandare oo labaduba aftahaman yihiin ayaa aroor bay hor taagan horta oona ka dabaalanay. Hadday maanta mid iga maqan tahay, talabaad baa joogto wax arrinta dumarka ka hadlaysa. Markaa aroor walba biriifli baa horta ogaada laba hablood aftahanna halkaa idin joogeen. Ta kalena waxa weeye tu yaroo inantayda oo dhalayoo dhakhtaradahoo cusbitaalka ka shaqaysa, dhakhtarka Hargeysa, ayaa 24-ka saacadood dhibaatooyinka maba qadeeyaba markaan soo fadhiista miiskay ugu haysata. Waxa dhacay moogtahay aabo, dumarka maxaa see loogu gelaya? Gawbay ugu haysaa yaro oo yaro waa advocate halkan ii taagan. Quraacdii qadada kama cuni karo. Dhakhtarada ay nafta Ilaahay bay keentay. Habeen walba waxa dhacay haysta dumarka, waxa ku dhaca in dhakhtarka Hargeysa ka dhaca waarkiisa. Ta saddexaadna waa hooyadii oo nool oo haweenkunu hadasha oo markaa u tagaba. Saddexdaa mawjood baa igu furane. Waxbaa nin wax ma ogo wax loo sheegaya hayga dhigina oo saa iila hadlaysaan aan iila hadlayna dhagaha ii fiiqa dhagaha.